Waxaanan rabaa in run ahaantii aan cabbiro meesha uu gaarsiisan yahay faraxaygu maantay, maxaa yeelay waxaan u jeeday oo aan arkay gabdho Soomaaliyeed oo ummadda u noqon kara runtii yididiilo fiicanna muujin kara. Maxaan ku idhaha in ummadda Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho, ay helaan horumar. Haddii ay dhacdo in gabar wax la baro, dabcan ummaddii baa wax la baray. Waxaa la sheegay oo aada loo sheegay oo lagu celceliyey inay gabdho badan ka maqan yihiin saaxada waxbarashada, inay gabdho badan ay dhaafeen da'dii waxbarashada. Laakiin tani waxay muujinaysaa in runtii maaragtay rajo weyn oo aada u weyn ay jirto maanta. Marka waa wada dabaaldegaynaa, waxaan u dabaaldegaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha quruxda badan ee maantay dhammaystay waxbarashadii, sida iyaguba sheegeenna maaragtay maantay wax qori karaya, wax akhrin karaya, diyaar u ah inay u gudbaan heerarka kala duwan ee waxbarashada. Waa dabaaldeg weyn, waa xaflad weyn, waa iid. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oon rabaa inaan ku celceliyo mahadnaqooda dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka, USAID iyo UK Aid, oo labaduba ka qayb qaadanayay, taageerayeyna in gabdhahaas Soomaaliyeed wax la baro. 10,000 plus ayaa wax la baray. Waa achievement aada u weyn, waa guul aada u weyn, ayadoon ognahay caqabadaha ku hareereysan in wax la baro qof, khaasatan markay gabar tahay ama qof dumara ay tahayna ay ka sii daran tahay, iyadoo dhaqaale xuma ay jirto, iyadoo siyaasad aan deganayn ay waddanka ay ka jirto, iyadoo dagaal khawaarij iyo niman maaragtay diidan in gabdhahu ay wax bartaan khaasatan ay waddanka ay ka jirto, iyadoo ay jirto run ahaantii dhaqdhaqaaqyo mar walba qixinaya qoyska Soomaaliyeed, oo maanta midda aan la harjadayno ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay daadadku ay ka mid yihiin. Maxaan filan karaa oo gabdhaha ka filan karaa haddii ay gabdhuhu wax bartaan? Waxaan ka filan karaa inay gurigooda carruurta ay wax baraan. Waxaan ka filan karaa inay ummaddu ay wax barato oo macallimiin ay noqdaan. Waxaan ka filan karaa gabadha gabadha saaxiibteeda inay wax barto oo ay u caqli celiso oo ay wax u sheegto oo ay baraarujiso. Halkaan riwaayad fiican ayay ka dhigeen gabdhuhu. Waxaan aada ugu qoslayey gabadha matalaysay inay uur leedahay, oo runtii maaragtay aad u moodid in maaragtay mawhibo Ilaahay uu hibo uu siiyey inay wax ku matalaysay. Gabdhihii kale oo halkan joogay ayaguna oo muujinayey karti iyo maaragtay hal abuur muujinayay. Halkan gabdhaha fiican ayaa soo istaagay, gabdho yaryar ayaa soo istaagay. Isma lahayn gabdho yaryar ayaa waxay ku hadli karaan kalsoonidaas. Waxay muujinaysaa waxbarashadii wax la barayey in maaragtay ay ka faa'iidaysteen. Gabdho, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga soo gebagabeeyo anoo ku soo gebagabeynaya wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo hadda wasiiraddu ay joogto matalayso, wasiirada kale oo wasaaradaha ka socda dowlad goboleedada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, wasiirada kale oo haweenka oo maanta soo kaashaday oo yidhi gabdhaha dhinacooda aan istaagno. Dhammaantiin waajibkuna waa weyn yahay, hambalyaduna waa weyn tahay maanta. Waajibkuna waa weyn yahay, hambalyaduna waa weyn tahay. Run ahaantii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo kooxdan shanaad ee maanta qalin jabinaysa in maaragtay looga baahan yahay awoodo waaweyn inay geliyaan, inay iyaguna ay sii gudbiyaan waxbarashada, ay sii dhaadhiciyaan, guryaha ay geeyaan, carruurta ay qaarna dhabar ku sideen, qaarna caloosha ku sideen oo ay mataleen, in maaragtay loo sheego ayagoo caloosha ku jira carruurta waxbaa la bari karaa. Ogaada, educationista dadka ah taasay aaminsan yihiin. Ilmaha iyagoo caloosha ku jira wax waa maqlayaan, waxbay dareemaan, waxbay og yihiin. Marka aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo programka AGES iyo Hay-adaha kale oo caawiya gabdhahan fariidada ah oo yidhi, ma aqaan inay ogaayeen gabdhaha aniga la dhashay aad u fara badan, kuwo fara badanna waa ay joogaan oo dhalay, alxamdulilah. Kulligood gabdhahaasi marka aan la hadlayo waxaan dareemaa runtii inay ka duwan yihiin wiilasha ila dhashay ama wiilasha maarata anigu aan aabbaha u ahay. Maxaa yeelay waxaan ogahay Soomaalidu gabdhaha berigii hore say ka taagnaan jireen iyo maanta xaqiiqada ay heleen, xaqiiqada ay maanta heleen. Gabar wasiirada halkan ka hadashay waxay tiri, "Class 8 markaan ahaa baan waxaa noqday qoys aan noqday." Gabar baa halkan ka hadashay, Sucaado, oo xiriirinaysa programka, PhD ayay candidate u tahay, iyadoo weliba sheegtay, maxaan ku idhahdaa, challenges inay jiraan. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, muujinaysana kartida gabadha Soomaaliyeed.